Malyuunoo mirqaansanoo xabad sigaarana saa u shidatay. Markaan kuu soo dhigay Telegramka, please gabadha ha furin. Baabajay sida wax loo sixro inuu baray Sacdiya Sharaf. Magaaladii Muqdisho ahaydna qof kastoo soo caanbaxa ama fanaan noqda, Sacdiya Sharaf inay sixraysaa.
Sida aad soo aragteenba, waa ninkii Xuseen Ooji ahaa oo mar kale aflagaadeeyey xaaskii Sharma Boy. Weliba wuxuu sii leeyahay Shacdiye Sharaf oo Baabajey ka baratay sixirka iyo maaragta dadkii fanaaniinta caanka ahaa ee magaalada joogay in ay sixirayso, oo dad fara badan hadda guryaha ay ku celisay. Maxaa ka dhexeeya asiga iyo Shacdiye? Asiga iyo Sharma Boy keliya ayaa ishaysay, haddana arrintii Sacdiye Sharaf ayuu kusoo lifaaqay. Asxaabta, soo dhowaada, muuqaalkan ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horreyn waxaan ka codsanayaa channelka hadaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal soo dhowaada. Horta ninkan wuxuu sheegaya bal waa nin weyn oo aflagaada badan. Sharma Boy aan ku ogeyna, Shacdiye Sharaf uu kusii daree. Bal ila daawada muxuu ka sheegayaa.
Baabajay sida wax loo sixro inuu baray Sacdiya Sharaf. Magaaladii Muqdisho ahaydna qof kastoo soo caanbaxa ama fanaan noqda, Sacdiya Sharaf inay sixraysaa la ii sheegay. Nadiire Nayruus gurigeeda isku soo qufushay, waa xidhan tahay. Sixir, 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 sixir. Nadiire Nayruus gurigeeday ka bixilaadahay, waana la taagay, ma baxdo. Magaaladii Muqdisho ahayd gabadhii Sacdiya Sharaf ahayd sixir bay kow ooga siisay. Away ninkii iyada qabay ee Cabdifataax ahaa? Waxaa la ii sheegay Sacdiya Sharaf ninkeedii Cabdifataax ahaa, waa ani sida la ii sheegay, waxaa la ii sheegay Cabdifataax inay sixirtay, xataa naa kale ma guursan karo, naa kale xataa ma guursan. Waa sida la sheegayo. Naa kale xataa awood uu naa kale ku guursado ma laha, oo way sixirtay baa la yidhi. Ninkii Cabdifataaxa waa fadhiyaa daaradda, daaraddu fadhiyaa ninkii Cabdifataaxa. Wallaahi waa la ii sheegay, oo bilaahi waa la ii sheegay, magaca Ilaahay waa la ii sheegay. Waxaanan aniga idiin sheegayo waa run. Sacdiya Sharafna sixirka waxaa baray baa la yidhi saaxiibkii Baabajay. Maantana sixir bay ku shaqaysataa. Fanaaniintii Muqdisho oo dhan daaradda ma dhaafaan, salli bay u wada dhigtay dhammaantood. Gasacyo dhada ku fadhiista, gasacyo, gasacyo ay ku wada fariisisay. Ilaahay markuu qofka ka weynaado oo Ilaahay ka fogaado oo Ilaahay uu dembi ka galo, sixir buu bartaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sixir buu bartaa. Hadda ninkii fiiri, ninkeedii iyada qabay way sixirtay, gurigu dhex fadhiyaa, ma baxo, caagad buu ku kaadinayaa. Wiilkii Cabdifataaxa caagad buu ku kaadinayaa, guriga kama baxo. Goormaa idinku dambaysay Cabdifataax oo heesa iyo Cabdifataax oo aragtaan? Daaraduu jiifaa, caagad buu ku kaajaa ninka Cabdifataaxa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ya gabadha Sacdiyo Sharafa ee magaalada Muqdisho ah sixirka ku qabsatay, waxaan leenahay ina adeer cadaab baad ku gelaysaa. Sixirku waa mataqaanaa e qofka aad sixirtid adigoo dilay bay lamid tahay. In adeer, qofka aad sixraysid adigoo dilay bay lamid tahaye, ina adeeray Ilaahay u soo laabo. Dadka masaakiinta ah oo aad sixraysidna, Sacdiyo Sharafay, dadka ka daa. Anu intaa waa iga waxaa wey Soomaalinimaan kugu sheegi maarata. Kolley walaalaanay ku dhihi maayo oo ashraaf baa tahay, laakiin Soomaalinimo, dadka sixirka ka daa. Ina adeer, ka daa. Ninkaagii waa sixirtay, gurigu dhex jiifaa, Khadarkeeyo baa la tumanaysaa. Ninkaagii intaad fadhiisiisay aad jiis ka dhigtaa guriga dhex seexisay baa Khadarkeeyoo la tumanaysaa. Waxaa waa lagu weydiinayaa, soo moogid? Wallaahi billahi talla waa lagu weydiinayaa. Dembi baa Ilaahay ka gashay. Ilaahay in adeer usoo laabo, iska daa. Intaad adiga caytantay, intaad adiga jaa'ifootay besaa laga jarayaa, intaa besaa laga jarayaa. Wax kale oo lagu samaynaya ma laha. Malyuunmaanka oo qayilaysa oo taqsiin u taagan tahay, xabad sigaarana saa u shidatay. Ya malyuun oo mirqaansan oo xabad sigaarana saa u shidatay. Markaan kuu soo dhigay Telegramka, please gabadha ha furin, ha furin gabadha. Cunugii hore ay kuu dhashayna Maslax Mideeyaa ka dhalay gabadha, waan ognahay. Maslax Mideeyaa ka dhalay cunugii horena. Cunugaa yarka ah ee Muqdisho kuu joogana waa wecel, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay cunugaas inuu Maslax Mideeyo dhalay. Gabadha inaad ka shikiday oo aad ku tiri Maslax Mideeye sidee buu gurigayga ku seexday 20 beri, sidee buu 20 days Maslax Mideeye aniga gurigeyga ku seexday. Halkan waxaan fariin ooga fariyaa, ma garanaysaan? Halkan waxaan fariin ooga fariyaa ka yar ee Jidwaaq ee la yidhahdo Abubakar. Abubakar anuu cadeymaan hayaa. Abubakar ka yar ee Sharmaboy ay saaxiibka yihiin ee mar kastaba la socda, fariinta iga gaadhsiiya. Abubakar ka yar ee Sharmaboy saaxiibka yihiin ee Sharmaboy la socda, Abubakarow, hooyada Ismahaan baa la dhahaa, hooyada Ismahaan baa la dhahaa. Jigjigay ku qayishaayo ay joogtaa. Fiidiyowna waan ka hayaa, sawirana waan ka hayaa. Haddaad Sharmaboy ka hadhi weydid oo aad ka ag fogaan weydid, hooyadaa Ismahaan oo mirqaansan oo qayilaysa baan keenayaa. Weliba hooyadaa besa ma ahane, markay qayilayso raggii wasi jiray baan keenayaa. Caddaynteedana waan hayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ismahaan waa la yaqaanaa, islaan qayishaa dhashay wiilkaas Abubakar. Hooyadii way qayishaa, ragga madaxda ah bayna la qayishaa, welibana guriga iyada ay leedahay baa lagula tuntaa. Wallaahi oo bilaahi, saddexda magaca Ilaahay been idinma sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegayo. Intaa in la eg oo been wallaahina sheeg. Ree Jigjiga way yaqaanaan, ree Jigjiga. Firi, macnaha hadda in lays ceebeeyo un dee, in lays ceebeeyay maraysaa. Haddaba ceebtii baa wadeennaa. Ismahaan islaanta la yidhaahdo ee Abubakar dhashay Jigjigay joogtaa. Galabtana way soo ooyi doontaa, galabtana way soo ooyi doontaa. Xuseen eedda maxaad iga rabtaa iyadoo le baan keenayaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Abubakar hooyadiiya waa islaanta keliya lala qayilo magaalada Jigjiga. Gurigeedaa lagula qayilaa, gurigeedaa lagu dhex wasaa, gurigeedaa lagula tuntaa. Ilaahayna waa igu ogyahay inaana been sheegaynin. Wallaahi inaana been sheeg. Saddexda magaco Ilaahay waa wada garanaysaan. Wasiir aan la qayilin ma laha, xildhibaan aan la qayilin ma laha, askari aan la qayilin ma laha. Guriga iyada ay degan tahay baa lagu dhex wasaa, loogu dhex galmoodaa, lagunana qayilaaniyo. Inaadeer, aniga waxaan kutusayaa, mataqaanaa, inaan xishoon jiray, inaan aniga xishoon jiray. Sharmaboy iyo aniga waa ishaynaa, aniga iyo Sharmaboy waan ishaynaa. Laakiin adigoo wiil Jid Waaqa oo aniga ina adeerkay ah, inaad nin iiga soo hiilisid oo aad nin soo garab istaagtid markii koowaad ma aha. Waa heestii sagaalaad baan u malaynayaa. 8 heesood oo hore baad iska duubaysay adoo isaga la joogad, anigay caayaysay. Intaa waan kaa aamusnaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa, Abubakarow, hooyada anoo la qayilaya inaan halkaa kuu soo saarayo, anoo Ismahaan la qayilaya inaan halkaa kuu soo saaraya. Wallaahi wax la qaranaya ma laha, wax la qara. Xanuunku waa faafayaa. Xanuunku Sharmaboy uu ka soo bilowday, wuu soconayaa, wuu soconayaa, meeshuu ku dhammaadaan arkaynaa sida caadiga ah. Hooyada Ismahaan way qayishaa, waana islaan mataqaanaa ee tumata. Guriga iyada ay leedahay bayna ku qayishaa oy ku tumataa. Halkaana waa kuu soo saarayaa niyo. Waad og tahay Abubakar, waad og tahay hooyadaa inay qayisho, adba waa og tahay. Adiga Abubakara og hooyadaa inay qayisho, inay hooyadaa qayisho. Adiga laftirkaaga Abubakara og. Waraa, yaa ku dhahay u hiili? Yaa ku dhahay garab istaag nin Majeerteena, nin Majeerteeniya nin Ogaadeena is haystee? Yah, eedo iga raallihow aniga. Macnaha haddii dubur dubur ku gud weeyaan, saanna saan ku gud. Haddaan maanta ani ku caayo, wiilkaaga Abubakar baa kuu keenay, Abubakar baa kuu keenay. Laakiin waxaan ku dadaalayaa islaanta Ismahaana fiidiyow inaana ka soo dhigin, laakiin sawiraan ka soo dhigayaa iyadoo beri weyn, iyadoo beri weyn oo sa u qayilaysa, ya iyadoo sa u qayilaysa beri weyn baan keenaya halkaa. Wallaahi billahi tallahi waan keenayaa magaca Ilaahay, because wiilka ani waxaan ooga xishoonayay waa nin Jid Waaqa, waa ina Absame, waa eedada, waa walaalka ka dhac baan lahaa. Laakiin cadow buu iisoo raacayaa, cadow buu aniga iisoo raacayaa. Intaan ka xishoon qofka muxuu soo qoray? Raaligelin hee. Commentigaas waa i dhaafay, commentigaas waa i dhaafay. Xaaskayguu caayayaa, wiilkayguu caayayaa, ina adeer Anigana adigaan ku dul marayaa Malyuunmaanka, adoo qayilayaan halkaa kusoo dhigayaa. Adigoo qayilaya oo xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya halkaa kusoo dhigayaa. Ahay, xaafaduhu beertay wada gelayaan, xaafad dhisnaanaysa ma laha. Malyuunmaanka adoo qayilaya, xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya halkaa kusoo dhigaya. Ina adeer, yaa kusoo dhigay marka? Sharma Boy baa kusoo dhigay. Isagaa xaaskayga caayay, isagaa cunugayga caayay. Xaas la caayana xaas la caayay bay leedahay. Ani adigu kuma soo dhigeen, ani adigu kuma soo dhigeen. Waa kaa dhici lahaa, waa iska kaa dayn lahaa, laakiin dantaa igu kalifaysa adigoo qayilaya inaan halkaa kusoo dhigo. Ahay, adoo qayilaya Malyuunmaanka inaan halkaa kusoo dhigo, walaal, aniga dantaa igu kaliftay, because amba xaaskaygaa la caayay, cunugaygaa la caayay. Marka haddii lagu caayo, Sharma Boy isagaa soo caytamay, isagaana kuu soo jiiday sida saxda ah.